Afhayeenkii hore ee madaxtooyada Somaliland Xuseen Aadan Cige Xuseen Deyr oo maanta waraysi gaara telefishinka Bulsho ku siiyey magaalada Hargeysa ayaa bogaadiyey safarkii uu madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdiga uu hogaaminayey ay ku tegeen dalka Guinea galbeedka Afrika.
Su-aashaadii weydiisay waxa weeye, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland muddo dhowr cishaba wuxuu ku maqan yahay dalka galbeedka Africa ee Jamhuuriyadda Guinea Conakry, oo si fiican oo qiimo leh oo meeqaam sare loogu soo dhoweeyey. Waxa weeyaan arrin ay ummadda Somaliland meel kastoo ay joogaan, gudaha iyo dibaddaba, ay ku diirsadeen sida dalkaasi taariikh ahaan aynu isku cusubnahay uu madaxweynaheena ugu soo dhoweeyey. Waa dhacdo siyaasiya oo saaxiibo badan aynu ku samaysanay, cadowga Somalilandna uu ka naxay. Guud ahaanna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, xukuumaddu garwadeenka ka yahay, si qiimo badan leh oo sharaf leh ayay 18-ka bilood oo imika uu ku bukacayey arrimaha dibadda si fiican bay u hambaqaaday. Waananu ku hambalinaya madaxweynuhu guusha iyo waftigiisa guusha uu ka soo hooyey guud ahaanba galbeedka Africa. Wuxuuna filayaa inuu mataqaanaa geedi socodka ictiraaf raadiska Somaliland iyo qadiyadda Somaliland dadaalka madaxweynuhu iyo dowladdiisa ay ugu jiraan inay halkaa ka sii wadaan.
Afhayeenkii hore ee madaxtooyada Somaliland Xuseen Aadan Cige Xuseen Deyr oo hadalkiisa sii wataa ayaa ka hadlay colaadda ay dowladda federaalka Soomaaliya u muujiso cid kasta oo soo dhoweysa gooni iskutaagga iyo madax bannaanida Somaliland.
Guud ahaanba Somaliland waa dal madax bannaan, u madax bannaan ciddii uu mataqaanaa la xidhiirayo meesha Somaliland madaxweynuhu wafdi ku tegayo. Maaha markii ugu horreysay madaxweyne Somaliland uu wafdi dal shisheeyaa ku tago. Xukuumaddii horeen ka mid ahaa madaxweynihii hore, madaxweyne Axmed Siilaanyo, guriga boqortooyada Ingiriiska looga taliya la yidhaha Downing Street number 10 waxaa ku qaabilay prime ministerkii Ingiriiska hore David Cameron. Wuxuu tegey madaxweynuhu, magaranaysaa, dalal fara badan. Jabuuti buu tegey, wuxuu tegey dalka magaranaysa Imaaraadka Carabta, Etoobiya, dalal fara badan ayuu madaxweynayaashiisa hore ee Somaliland ay tegey. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdina wuxuu dalka Jabuuti buu tegey, dalka wuxuu tegey mataa Etoobiya, dalka Imaaraadka oo dhowr jeer ku noqday, iyo iminka uu galbeedka Afrika tegey. Cid haba yaraatee Somaliland ay u daba fadhiisanayso diblomaasiyadeeda caalamiga, xidhiirkeeda caalamiga iyo qadiyadeeda sida u iibinaysaa ma jirto. Waxa weeye waxay muujinaysaa dareenka ay Soomaaliya ka bixisay arrinta ayada, sida ay uga aradan yihiin diblomaasiyadda caalamiga iyo dalalku sida u wada xidhiiraan ama afka ay ku wada hadlaan. Dal aanad xidhiir la lahayn, dal aanad weligaa mataqaan tacsi xitaa uga dirin haddii ay geeri ku timaado, inaad tidhaahdo waxa weeye waan ka goostay, waxay la mid tahay nin yidhi gabadh aanu guursanin weligeed waan furay. Taasina waa wax lagu qoslo.
Ugu dambeyn, Xuseen Aadan Cige Xuseen Deyr, afhayeenkii hore ee madaxtooyada Somaliland, ayaa xisbiyada mucaaradka ah ee Somaliland ku hambaliyeeyey taageerada ay u muujiyeen qadiyadda madax bannaanida Somaliland. Waxaanuu afhayeenku sheegay in xisbiyada qaranka Somaliland ay mar kasta ka horreysiiyaan dantooda gaarka ah danta guud ee qaranka Somaliland. Dhanka kale, waxaa jirta in gebi ahaanba xisbiyada mucaaradka ah ee Somaliland ay u jawaabeen dowladda Soomaaliya, islamarkaana ay ka istaageen qadiyadda Somaliland mowqif isku mid a. Sidee ka waran dalalka shisheeye waxay arkaan xurgufta siyaasadeed ee ka dhexaysa xisbilxaakimka iyo xisbiyada mucaaradka inay keeni karto dhibaato? Arrintaa ka hor niyada.
Horta Somaliland waxaa jirta dhaqan siyaasi oo ay leedahay, waa la wada hadlaa, laakiinse danta guud weligeed laguma kala tago. Xisbiyada mucaaridka waa xisbiyo muwaadiniina dalka u dhashay, lexejeclada oo xisbulxaakimku ka qabo iyo xukuumadda ka qabto kaa ku lamid unbay mataqaan ka qabaan. Cadowga Somalilandna Somaliland hal meel bay uga soo wada jirta, haddii la yahay muxaafid iyo haddii la yahay mucaarid. Waxay taasi ku muujinaysaa sida dhammaanba gobollada Jamhuuriyadda Somaliland min bari ilaa galbeed ay madax dhaqameedka, cuqaasha, haldoorka, haweenka, dhallinyarada iyo dhammaanba ururada bulshadu ay u daba istaageen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo fadhi ku tegey, isla markaana jawaab kulu siiyeen dowladda itaalka dambe madaxweyne Farmaajo, taasoo u taagla isla markaana tabaalaha.
Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.